Lafoorkaa la iskala wada dhici. Musena waxa le kusoo noqo sharciga. Aduu dan kuu yahay adiga adiga adiga. Ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidho marba meel lagu tuuro, ama nin tolluu noqon doonaa markii sharciga. Aniga daha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anuma waxaan miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihii.
Hadda waxaan si kadiisa ula kulannay Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Jaamac, saad aragta xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta lagu xidhay madaarka Hargeysa?
Xildhibaanku sharcigii miyaa la laalaabay? Sharcigii dalka miyaa la laalaabay? Xildhibaan baa la xidhay, waa maxay? Ma laysu awood sheegtay miyaa? Anaa muurqla baa timi miyaa? Markuu Muuse saylicda ka tuntay Boorame, saylicda ka ciyaaray, wuxuu ka dibaaqayey maalintii uu boodboodayey ayuu ka dibaaqayey meeshii waa Boorame. Dee Samaroon baynu eegi doonaa bal waxa yeesho. Aniga daha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anuma waxaan miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihii. Sharci waa laalaabee. Waxaa tale anu tantadii aan jooga miyaad garanayn? Tantadii waa Hargeysa, ma garatay? Laakiin sharcigu waa laalaabee. Ninkaa la qafaashiye xildhibaanka dadkii u soo baxay maalintii ayaanu ka sugaynaa jawaabta waxay yeelaan. Dadkii u soo baxay, Muusena Boora buu joogaaye. Yaa Muusiya dadkii waanu isku eegaynaa waxay yeelaan. Ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidho marba meel lagu tuuro, ama nin tolluu noqon doonaa markii sharcigii la waxaa ku ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun, ama wuxuu noqon doonaa nin tolle.
Sumcadda Somaliland ku
Soo markaa laga qabtay ma lihidin, waxba kama jira xeer adiga. Waxaa sharcigu waa laalaaban yahay, waynu isku eegaynaa. Samaroon iyo Muuseynu isku eegaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ama Muuse adkaa doona ama Samaroon ba adkaa doonta. Horta Muuse meeshu ku socda waa la garanayaa iyo ujeedkiisu wuxuu yahay, laakiin dee ninka salaanka laga sii dhiganaya isagay jirtaa, ninka salaanka laga sii dhiganaya isagay jirtaa u taalla. Waxaa saamay kara xildhibaankoodi baa sharci darro lagu xidhay, waajid lagu xidhay. De waa inay mudaharaadaan oy kakacaan oo ay muujiyaan awooddooda iyo inay wax qabsan karaan iyo inay wax diidi karaan, inaan la sandullayn karin waa inay muujiyaan. Sharciga wixii dhaafsiisan inaan loola iman karin waa inay muujiyaan. Waxa dadka kala haya waa sharciga ee kala hagaya. Wuxuu Muuse madaxweynaha ku yahay waa sharciga, waxaanu ku ixtiraamnaa waa sharciga. Haddii sharciga la waayo, dee nina nin caaro ma dheera, nina nin caaro ma dheera. Lafoorkaa la iskala wada dhici. Musena waxa le kusoo noqo sharciga. Aduu dan kuu yahay adiga adiga adiga.